Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii ahaa Almanduumatu Taa'iya lilimaam Abi Isxaaq Alilbiri raximah llahu tacaala. Sheekh wuxuu yidhi raximahullah: fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqan walaysa bian yuqaala laqad ra'astaa. Fara'su lcilmi, cilmiga meesha ugu sareyso waa taqwa Allaahi, Alla ka cabsiga, xaqan, si dhab ah oo Alla looga cabsado. Walaysa bian yuqaala, mana ahan in lagu yidhaahdo laqad ra'astaa, madax ayaa noqotay, iyo in lagu ammaano ujeedku ma ahan, ee ujeedku waa in taqwada Alle iyo Ilaahi subxaana watacaala laga baqo oo cilmigii aad baratay aad ku camal fasho. Ilahi subxana watacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: inamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqo oo keliya addoommadiisa culimada ah. Qofkii aan Ilaahay ka baqaynin caalim ma ahan. Si kastoo cilmi oo u sheegto, qofkaasi caalim ma ahan. Waa cilmiga in Ilaahay subxaana watacaala uu khashyadiisa uu kugu leexiyo haddii aad cilmi leedahay. Wa afdalu thawbika alixsaanu, laakin naraa thawba alisaa'ati qad labistaa. Dhar la xirto waxaa ugu wanaagsan alixsaan, dharka markaas ixsaanka iyo taqwada iyo aadaabtii akhlaaqda. Walaakin naraa thawba alisaa'ati qad labistaa, laakiin waxaan ku aragnaa inaad xiratay dharkii xumaanta oo aad xumaantii iyo maaragtay aad ka daba ordayso iyo macaasidii. Idaa lam yufidka alcilmu khayran fa khayrun minhu an low qad jahiltaa. Haddii uusan kuu faa'iideyn cilmigu khayr, hadduusan kuu faa'iideyn, waxaa ka khayr badan inaad jaahil ka ahaato ayaad ka khayr badan, ayuu yidhi sheekha. Oo jaahilka asiga waxaa loogu cudurdaarayaa markaasi jahlihi ayaa loogu jahlihi ayaa loogu cudurdaarayaa, laakiin adigu wax cudurdaara ma haysatid. Haddii aad cilmi aad leedahay, waa xujadii waa kugu ogan tahay. Haddaad xumaan iyo macaasi aad samaysidna, waxa waaye waa maaragta ka dembi badan tahay qofka jaahilka ah ee aan cilmiga lahayn. Wain alqaaka fahmuka fii mahaawin falaytaka huma laytaka maa fahimta. Haddii uu fahamkaa kugu tuuro bohol, falaytaka, shalaaytadaade, huma laytaka, shalaaytadaade, maa fahimta, waxba ma aadan fahmin. Haddii cilmigaaga markaasi iyo fahamkaaga uu xumaantii iyo macaasidii iyo waxyaabahaas uu kuu qurxiyo, shalaaytadaade waxba ma aadan fahmin, ayuu leeyahay. Ilaan cilmigu waxaa la rabaa inuu kaa reebo xumaanta, uu markaasi wanaaga iyo acmaasha wanaagsan uu ku faro ayaa loo baahan yahay. Satajnii min thimaari alcajzi jahlan watasquru fi lcuyuuni idaa kabirta. Satajnii, waad guran doontaa, min thimaari alcajzi, miraha caajisnimada iyo wahsida, jahlan, jaahilnimo ayaad ka guran doontaa. Watasquru fi lcuyuuni, indhahana waa ku yaraanaysaa, idaa kabirtaa, haddii aad weynaatid. Oo markaasi caajiska iyo wahsida waa mirahaas aad ka guranaysid waa jahli. Ilaan qof walbaa wuxuu gurtaa wixii uu beerto. Haddaad maaragtay dadaal aad beeratid, waxaad guranaysaa miro miraha cilmiga. Haddii aad kasal iyo wahsi aad beeratidna, waxaad guranaysaa miraha jahliga ayaad guranaysaa. Nebigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam mid ka magangala wahsida, oo wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal." Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif." Mu'minka qawiga ah ayaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Wa fii kullin khayr, dhammaantoodna khayr ayaa ku wada sugan. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Wixii ku anfacayo ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso. Walaa tacjiz, hana caajisin oo maaragtay hawahsanin. Darsigeennana maanta halkaas ayuu noogu dhan yahay.